Waxyaabaha maskaxiyan dhinaca oo psychologically waxaa u aragnaa cunugtaas oo kale, sida hadda examplekaada haddaa use gareen, in walwal ay daramto.
Badan.
Lase haddaa anis 5 o'clock haddaa soo kicin, ka waran oo 8 o'clock soo kacday? So intii habeenka xataa seexin waxaa ka walwalaysaa wixii aroortii laaga raba ina samaysid. So xataa maskaxiyan cunugo ma fiicno walwalkaas. Taa also perfectionist, which is wax kasta sax inuu samaysid. Cunugta uu weyn taas waxyaabaha ay kusoo korta waa waxaa waaye because hooyo aabo waxaa rabaa in happy ka dhigo, wax kasta perfect u sameyna. Taasna waxay u keenay hadhowdii walwal fara badan oo hadhowdii isu bedelaya depression. Anaga depressionka si fiican aan u naqaana, like depressionka waxaa kasoo horeeya calaamadaha sida perfectionist, and then waxaa kasoo horeeya anxiety, which is walwalka, yeah. Marka su-aalkaada hadaa ku noqdo, hadhow cunugtaas walwalkaas ay kusoo korto, waxyaabaha ka hor imaan kara waxaa waaye hadhow iskuulkeeda inay ka walwasho, walaalaheeda inay ka walwasho, guriga inay ka walwasho, waxyaabo cunug maskaxiyan oo loogu talagelin waqtigaas inay ka korto. Sida hadda ay dhahday Samiira, yani cunug waxaa loo arkaa qof weyn, ilmanimadiisii aan ka qaadanoyna ama aan ka xoogoyna hadaa Soomaali ahaan loo dhaho.
Bedelku ilmanimada uu experience garayn lahaa.
Because walwalkaas waa qof weynaa loogu talagalay, cunug yar ma loogu talagalay. So waxyaabihii qofkii weynkii ee cunugtaas ka qaadatay, haddana walwalka magu oo fara bato depression oo isu bedelaa. Depressionkana waxaa calaamadaha waxaa waa ciyaalka in cunugtii hadhowdii ay guriga wax samey karin, wixii laga rabay dham inay kasoo bixi karin, iskuulka inay hadhowdii cashirkeeda waqti u helin. Iyada xataa inay waxaa ka dareemaysaa xataa inay happy ahayn, cunug oo guri ku jiro ciyaal kala dhexgalaynin. So marka waxaa la arkaa cunugii calaamadahaas markii la arko, waxaa la ogaanaa waxaa ka qaldan cunuga, sidii u ahaa jira maahan. So waxaa laga yaabaa xataa waqtigaas inay ka fikirno cunugaa maxaa ku dhacay. Badanaa anaka magii meeshaas gaarto ina sugna maahan.
Hay Samira.
Aad iyo aad. Marka aniga point kalan soo jeedin lahaa waxaa weeye, mataqaanaaye, waalidiinta markay cunug dhalaan, the first born markaa tahay, hadda first born markaa tahay, there's a time adiga bisa jaceylka dhan iskale, adiga bisa attentionka dhan iskale. Waalidkii, that's the first time ay cunug heleen, they're so much excited. Normally waxaa la dhahaa first born waxaa weeye child of love, cunug jacayl ku dhashay weeye. So marka waxaas dhana haysataa, but after some time markay ciyaalka kala imaadaan, this just the way aan dhahnay, parentka will put you in a co-parenting role camal oo kale ku gelinayaan. And then marka waxaa dhaca, waxaa one of the things dhaca, waxaa ciyaalka markay soo yarweynaadaan, hooyadii markuu, especially hooyada mostly, hadday dhibaatooyin la kulmayso, waxyaalo jiraan, she confides, like firstbornkii bay wax u sheegaysaa, saan baa dhacday, saan baa jirtaa, ilmaha kale bay ka ilaalinaysaa ilmaha, she's like ciyaalkii ogaanin, but the firstborn itself ciyaal wey asaga xitaa, right? And then the mom will be like, waxay dhahaysaa saanaa jirtaa. Cunugii marka wuxuu all the traumas wixii dhan oo jira, but at a young age exposed ku noqonaya, culeysaha adduunku hore ka arkaya, ma aragta, waxyaalaha siday u saxneen u arkaya, while in the other ciyaalka kale ciyaal iskiin wax dhan waxba kama oga, ciyaartinimadooda iska sii wataan. Marka another thing aniga dhihi lahaa waxay ahayd taas, cunuga, ma aragta, in iyagoo yar lagu bilaabo in loo sheego some culeysyada iyo waxyaala. Ciyaalka waxaa laga rabaa macsuumiin weya, intay kasoo korayaan, age weyn kasoo gaarayaan, inay hooyada oynaysa arkin, inay, ma aragtaye, traumas exposed ku noqonin, inay ogaanin yaa wax sameeya, yaa waxun sameeyin. Hadda like let's say qof hadduu hooyada wuxuu ku sameeyo and then ay adoo yar aa ogaatid, waxaa baranaysaa graduate a young age, so maaha? Marka waxaas dhan ciyaalka inuu ogaan oo laga qarin karo, oo markay soo weynaadaan way arkayaan, way baranayaan. Of course the growth, ilaa qofka markuu dhimanayo wuu grow garaynaya, mogtahay, way baranayaan, but intay yar yihiin maskaxdooda intii nadiif laga dhigi karo inay nadiifna ku jiro, nadiifnimo ku jiro. Laakiin Soomaalida badanaa ma lihin taas. Waxaan leenahay firstbornkii ciyaalka kale uu ka sarreeya, ciyaalka kale in ciyaal loo arko, laakiin firstbornkii ciyaal loo arkin oo, ma aragtay, wax walba dhan la deal garaynayo second hand after the parent ula deal garaynayo, xitaa marmarka qaar ogaan karo hooyada abeed isku dhaceen oo kale, whatever is going on between them, waxyaalahaas dhan inuu ogaan karo at a young age, exposed ku noqdo. So hadhowda cunugan markuu weynaado, waxyaalahan dhan markuu barto at a young age, wuxuu baranayaa to sacrifice. Wuxuu dareemayaa asaga, okay, hooyadeeda was always in trouble, aniga trouble kuma jirin, oo walaalihii waa inaa ilaaliyo aniga. Marka to reach a point asagii baa is iloobaya cunugii.